Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa sheeke enemy oo aad u xiiso badan, waxaana lagu magacaabaa enemiga Kaiju Number 8. Sheekadana waxay ku bilaabanaysaa bahalo lagu magacaabo Kaiju, waxayna soo weerareen aadanaha wilaal ayakoo rabaan inay cirib tiraan, laakiin aadanuhu waxay samaysteen ciidamo u gaar ah oo bahaladaas baabi'inayo. Markay dilaan, waxaa jiro shaqaalayaal u qaas ah oo magaalada bahaladaas wasaqdooda ka nadiifinayo. Shaqaalayaashaasna waxaa ka mid ah aktarkeena oo lagu magacaabo Kafka. Waa run wuxuu ka shaqeeyaa bahalada nadiifintooda, laakiin rajadiisa waxay ahayd inuu ku biiro ciidamada bahalada Kaiju, yaraantiisana oo ballan ku qaaday inuu ka mid noqonayo ciidamadaas asaga iyo saaxiibadiisa. Laakiin taas beddelkeeda ayaa dhacday. Saaxiibadiisa waxay ka mid noqotay ciidamada, wilaal waxay usii noqotay kabtan, laakiin asaga muusan noqon saa u jeedno, maadaama uu dhaafay da'dii lagu geli lahaa ciidamada, wuxuuna niyadda ku dhisanayay xaaladda uu ku sugan yahay hadda. Maalintii xigtay sidai caadadiisa ahayd wuxuu soo aadaa shaqadiisa, laakiin wuxuu la kulmaa nin lagu magacaabo Zino, midkaasoo kusoo biiray shaqaalayaasha nadaafadda. Zinona wuxuu rabay inuu ku biiro ciidamada, wuxuuna ogaanaa sheekada Kafka. Kadib wuxuu ku dhahaa waa laga fiicnaa inaa isdhiibtid, waayo booskaada haddaa joogi lahaa anima isdhiibi lahayn. Hadallada oo oranayeen Kafka aad ayay u xanuujinaysaa. Kadib waxay gudagalayaan shaqadooda maalinlaha ah. Zinona maadaama maalintiisa ugu horreysa ay ahayd shaqada wax muusan ka garanaynin, laakiin waxaa garab istaagayo Kafka. Runtiina qalbigiisa aad ayuu u wanaagsanaa, wuxuuna isku qabanaa hooshiisa iyo tan Zino ilaa ay ka gaaraan waqti dambe. Goobtan waxaa kusoo haraya labadooda keliya. Zinona intaas kadib wuxuu raaligelinaa Kafka hadaladii uu ku oranayay. Wuxuu kaleeto u sheegaa in hadda uu ku biiri karo ciidamada, maadaama ay kor u qaadeen da'dii lagu galayay ciidannimada. Kadib si lama filaan ah waxaa soo weerarayo Kaiju, wuxuuna cuni rabay Zino, laakiin waxaa badbaadinayo Kafka. Kadib wuxuu u sheegaa saaxiibkiisa Zino inuu meeshan ka tago inuu yeero ciidamada. Zinona wuxuu u baxaa siduu caawimaad u raadiyo, halka Kafka oo intii tabartiisa ah oo ka baxsanaya bahalka, laakiin wuxuu soo gaarsiinaya dhaawac aad u culus oo ka dhaqaaqi karin. Kaijuna asagoo cuni rabo waxaa badbaadinayo Zino. Kafkana wuu la yaabay. Markuu weydiiyena wuxuu usoo laabtay, wuxuu ku dhahaa ma kula tahay haddaan meeshan kaaga tago in ciidanimada laga aqbalayo? Labadoodana ayagoo is ilaalinayaan waxaa goobta imaanayo ciidamada, waxayna dilayaan Kaijowga. Goobtaasna waxaa joogtay saaxiibada yaraantiisa oo ahayd ciidamada kabtankooda, ayadana way iska indhatiraysaa, asagana wuu ka murugoonaa. Labada saaxiibana isbitaal ayaa la geynaa. Kafkana wuxuu ka fikirayay saaxiibadiisa yaraanta sida ay u yeestay, laakiin waxaa la hadlaya saaxiibkiisa, wuxuuna uga mahadcelinaa badbaadinta uu sameeyey maanta, wuxuuna ku dhahaa geesi aan la gaari karin ayaa tahay. Asagana hadalkaas uu ku farxaa. Kadib waxaa hor imaanaya bahal, wuxuuna ku dhahaa ugu dambeyn waa ku helay. Wuxuuna bilaabaa bahalka inuu jirkiisa galo, saaxiibkiisana saasta u feedo daaha. Wuxuu arkaa Kaiju, waxaana ogaanaynaa Kafka hadda inuu noqday Kaiju. Isagoo la yaaba waxa ku dhacay, waxaa meesha imaanayo shaqaalaha isbitaalka, wuxuuna wacaa ciidamada si u dilaan Kaijugan. Kafkana wuxuu ka cabsanaa bahaladii uu nadiifi jiray saas camal in loo dilo. Saaxiibkiisana wuxuu kula talinaa meeshan inuu ka baxsado. Baxso markuu isdhaho, daaqada dhan hal taabasho ayuu ku burburinaa. Kafkana aad ayuu ula yaaba awoodiisa. Kadib waxay ka baxsanayaan goobta. Kafkana wuxuu la yaabanaa siduu ugu biiri doono ciidamada isagoo qaabkan ah, laakiin saaxiibkiis wuxuu u sheegaa inayba dilayaanba hadday qaabkan ku arkaan. Kafkana isagoo ka fikirayo dareemihiisa ayaa u sheegayo Kaiju inuu magaalada soo galay. Dareemihiisana run ayay ahaayeen oo ciidamadu waxay ogaanayaan inuu Kaiju kale soo gala magaalada, waxayna u leexanayaa dhankiisa. Kadib waxaana la tusaa dhismayaashii uu burburiyey Kaijugan. Meeshaasna waxaa ku sugnayd gabar yar oo oynayso, maadaama hooyadeed ay ku xayirnayd meesha. Kadib waxaa u imaado Kaijuga isagoona cuni rabo gabadha yar iyo hooyadiisa. Waxaa badbaadinaya Kafka siduu bahalka u galana markuu arko asagaa yaabayo. Kadib wuxuu u imaanaa gabadha yar, ayadana zaa'id ayuu cabsanaysay, ka qosolsii ayuu isdhahaa, laakiin wayba oynaysaaba. Kadib Zino ayaa goobta imaanayo, wuxuuna caawinaa gabadha yar hooyadeeda. Bahalkan wuu soo laabanaa. Kafkana asagoo awoodiisa isticmaalayo wuxuu feer awood badan ku dhufanaa bahalka. Dhiigga bahalkana waxay sidii roob camal uga soo da'ayaan cirka. Kafkana wuxuu usoo laabtaa gabadha, wuxuuna u muujinaya inuu Kaiju ahayn. Kadib gabadha yar way u mahad celinaysaa asagoo sii socdo, wuxuuna soo xasuusanaa riyadii ka dhexaysay asaga iyo saaxiibadiisa yaraanteeda oo ahayd inay labadooda iska garab dagaaltamaan. Kadibna waxaa u suurtagelaysa inuu kusoo laabto qaabkiisa hore. Markay meesha ka tagaanna waxaa imaaday ciidamada oo ay hogaaminaysa saaxiibadiisa. Ayadana markay aragto arrintan waxay wareysanaysaa gabadhii yareed, waxayna ogaanaysaa Kaijowga inuu soo weeraray. Kadib waxay ku dhehaysaa ha ka cabsan, dhammaantood waa baabi'i doonaa. Gabadha yarna waxay ku leedahay Kaijowga wanaagsanna maxaa ku samaynaysiin? Waxayna u sheegaysaa inuu badbaadiyey ayaka. Maalintii xigtana dadka dhan waxay ka hadlayeen Kaijowga cusub ee soo baxay, waxayna u magacaabayaan inuu yahay Kaijowgii sideedaad, maadaama hore ay uga horreysay 7 Kaijow kuwaasoo dhinteen. Dhinaca kale Zino oo shaqadiisa joogo wuxuu warqad ka helaa dhanka ciidannimada, wuxuuna ogaanaa in la aqbalay asaga iyo saaxiibkiisa. Markuu u tagana wuxuu arkaa Kafka oo ah qaabka Kaijowga. Zinona wuxuu bilaabanaa inuu canaanto oo ku dhaho in lagu arka ma ka cabsanaysid miya, laakiin asaga marmarsiya ayuu keenaa. Markuu ogaadana inuu ku baasay imtixaanka, Kafka wuxuu u istaagaa sidii uu Riyadiisa u rumayn lahaa, imtixaanka ciidanimadana uu gudbi lahaa sida uu noqdo ciidamada la dagaaltamo Kaijowga. Zinona wuxuu ku dhahaa midaas garab ayaa kugu siinaa saaxiib, wuxuuna kaleeto u sheegaa inuusan isticmaalin awoodda Kaijowga, haddii kaleeto ee dadka arkayaan ayna khatar ku tahay. 10 maalmood kabacdi waxay imaanayaan goobtii imtixaanka lagu sameynayay, waxayna arkayaan tartamayaasha ka qaybgalayo imtixaankan. Ayagoo aadi rabaan waxaa wacaayo gabar, waxayna ku leedahay meeshan aa baabuurka dhigatay waa booskayga ee baabuurkaada ka wareeji. Markii la weydiiyey sidii ku lahaatane waxay leedahay lambarka nasiibkayga ayaa ku qoran meesha. Kafkana asagoo yaaban waxaa ka qaldan gabadhan, waxay la soo baxaysaa awood, waxayna ku qaadaysaa baabuurka baakinka yaalay ayadoo gees u tuurayso, waxayna u sheegaysaa tartamayaasha tartamaya inay ka mid tahay. Kafkana ma ka qasneen, wuxuuna tegaa baabuurkiisa wuuna istaajisanaa. Gabadhii faanisana wayba qaraacmaysaaba, sidoo kaleetana wuu isbaraa asaga. Ayadana waxay ku leedahay imtixaanka ayaa isku arki doonaa. Markay ka tagtana Kafka waxaa kusoo jeesanaya saaxiibkiisa, wuxuuna weydiinaya waxaan siduu ku sameeyey. Isagana wuxuu ku dhahaa waxaa gacmihii ka dhigay Kajow, saas darteed ayaa u qaaday. Saaxiibkiisana wuu xanaaqaa maadaama uu Kajow iska dhigay, wuxuuna ku dhahaa ficilkan dambe haddaa samaysid waxaa ku laabanaysaa guriga. Waxayna soo aadayaan goobtooda imtixaanka, waxayna ogaanayaan imtixaanka inuu ku saabsan yahay jirkaada sida u dhisan yahay iyo kartidaa leedahay. Kadib waxaa bilaabanayo exaamka. Kafkana wuxuu dadaalaya intii tabartiisa ahayd, wuxuuna ahaa qofka ugu dambeeyey markii imtixaanka loogu guda jiray, wuxuuna niyadiisa iska dhahayey maaha inaa isticmaasho awoodda Kajowga, waa inaad kartidaada isticmaashaa sida ugu gudubtid imtixaankan. Laakiin markii imtixaanka natiijadiisa ay soo baxday wuxuu galaa kaalinta 219aad. Isla markaasna waxaa imaanayso gabadhii oo isbarayay, ayaduna waxay gashay kaalinta shanaad, waxayna bilaabaysaa inay ku jeesteyso. Isagana wuxuu ku dhahaa iska ilow qofkaas in aani ahaa. Markay ka tagtana saaxiibkiisa ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahaa waxaa dareemayaa si fiican maadaama aadan isticmaalin awooddaada. Kafkan wuxuu ku dhahaa haddaa awooddeeda isticmaali lahaa xaq maysan noqon lahayn imtixaankan, laakiin waa laga fiicnaa in awooddeeda isticmaalo markii aa baabuurka qaadayay. Kadib wuxuu ku dhahaa saaxiibkiisa waxbaha ka cabsan, hadda tartanka waa ku jirtaa. Kafkana saaxiibadiis yaraanta waxaa loo keenaa inta tartanka ku soo guulaysatay. Taliyo ku-xigeenkan wuxuu u sheegaa inay imtixaan kasta sameeyeen, waxaa ka hen inay dilaan Kajow. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa inuu u haray imtixaankii ugu dambeeyey oo ah in la arko inay dili karaan Kajowga. Kafkana markuu arko imtixaanka sugayo istaagga ayuu ka dhacaa cabsi darteed. Imtixaankana siday u maraan waxaa loo diyaariyey suudad casri ah. Dharkana markuu qofka gashto waxay cabirayaan awoodda jirkiisa, waxayna ka mid noqonayaan jirkiisa. Qaybteena koowaadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Sida ula socotid qaybtiisa labaad kusoo biir janaalkeena, sidoo kaleetana muuqaalka noo like garey.